Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka Africa Cable TV. Qodobada aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda raalli ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya: Xukuumadda Soomaaliya oo ka hadashay geeridii ku timid Allaha u naxariiste wasiirka dhallinyarada iyo isboortiska maamul goboleedka Jubbaland oo xalay dhaawac uu ka soo gaaray qaraxii ka dhacay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ugu geeriyooday. Maamulka Puntland oo wada qorshe cusub oo lagu dedejinayo gebi ahaanba xaqiijinta ammaanka guud ee deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Jubbaland. Xarakada Al-Shabaab oo war ka soo saartay weerar ay ku qaaday deegaanka waqooyi bari ee dalka Kenya. Maamulka Galmudug oo howlgal isbaaro ah maanta ka sameeyey ciidamadiisa deegaanada uu ka harimiyo maamulkaasi. Tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan idaacadda City FM ay qabanayso ayaa maanta si rasmi ah uga soo gabagaboobay idaacadda City FM ee magaalada Jowhar. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan. Anigoo Cabdulaahi Xambali Sheekh Axmed ayaana idiin waramaya, balse warkii oo faahfaahsan.